Alla ceeb weynaa! Trump oo isu haystay libaaxa adduunka, in aysan jirin uuna maalinna arki doonin cid warkiisa war dul saarto, waddamada Yurubta ay u yihiin dabadhilifyo, meeshuu doono u kaxaysto, halkuu doonana ka reebo, waxaa ku dhacay dharbaaxooyin waaweyn. Sidoo kale siddeed dal oo Muslimiin ah ayaa soo saaray warqad cambaarayn ah ay ku wajahan tahay, iyadana waa kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, like saar muuqaalka, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Trump oo isu haystay diiqa adduunka, inaysan jirin cid warkiisa war dul saari karto, wax ka duwan qorshihiisana la imaan karto, ayay dharbaaxooyin waaweyn ku dhaceen. Siday wax u jiraan? Muddooyinka ugu dambeeyey, sidaan la wada soconay, waxa uu dagaal ba'an oo aad u qaraar ka dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan. Maraykanka waxa uu si toosa uga soo duulaantagayay waddamada Khaliijka. Iiraan waxay baabax ka dhigtay ilihii ugu muhiimka sanaa ee waddamada Khaliijka dhaqaalaha ka heli jireen. Waxaa la burburiyey saldhigyada Maraykanka ku yaala waddamada Khaliijka. Waxaa sidoo kale baabah laga dhigay raadeerada iyo nidaamyada difaaci yaala waddamada Khaliijka. Sidaa darteed Maraykanka waxa uu baahday xulufo kale oo dagaalka lasoo gasho. Waxa uu ku khasbanaaday waddamada Yurub inuu hor dhigo, uu ka dhaadhiciyo inay dagaalka kusoo biiraan, laakiin way diideen. Ma taqaanaa sirta ku jirta? Halkan ayay wax isaga tafan yihiin. Iiraan waxay horay u ballanqaaday waddan kaste uu Maraykanka uga soo duulo inay iyadana ku duuli doonto oo ay baabah ka dhigi doonto. Maraykanka waxa uu rabay inuu si dadban iyagoon fahansanayn uu dagaalka ugu soo daro, laakiin way fahmeen oo waxay dhaheen: "Annaga dagaalka diyaar uma nihin. Dagaalkan waxaan u aragnaa in Iiraan laga gardaran yahay, waxa ay Iiraan samaynaysana ay yihiin isdifaacid ayna xaq u leedahay." Maanta ugu dambaysay waddamada Talyaaniga iyo Spain ayuu Maraykanka warqad u geystay. Wuxuu yidhi: "Ii ogolaada inaan waddamadiina ka duulaan tago," laakiin waxay u sheegeen inaysan marnaba u ogolaan doonin. Sidoo kale waddamo waxaa jira uu Maraykanka ka codsaday nidaam difaacyadooda inay geeyaan waddamada Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Waxay dhaheen: "Nidaamyada difaaca aan haysanno annagayba naga badnayn, dalalkeenna u baahan, annagaa isku difaacayno, lacalla haddii aan la kulanno weerar meesha nooga imaadaba." Dharbaaxadaas xooggan ayaa Maraykanka ku dhacday iyo Trump. Sidoo kale siddeed waddan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka, Masar waxay si wada jira u soo saareen warqad cambaareen ah, waxayna si kulul u cambaareeyeen Israa'iil. Si gaara cambaarayntan waxay qosaysaa Muslimiinta loo diiday inay ku cibaadaystaan masaajidka barakaysan ee Alqudus. Waxayna u sheegeen Israa'iil inay arrintan samayso inay ka dhigan tahay arrin weyn oo sababi doonto dagaal weyn oo ku baaha gobolka, ay iyaga ku qasbayso inay dagaalka dhinac uga soo biiraan oo ay la dagaalamaan, maadaama ay diinta si weyn usoo faragashanayso, goobihii barakaysnaa ee Islaamka gaar u ahaana ay iyadu khaas u xiratay. Ku mahadsanta daawashada muuqaalka. Like saar, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran. Mahadsanid.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hannaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.